Ku maamusay oo kusoo dhaweeyey de micnaheeda ma aha inaan wax walba aan ka samaysanayo ama waxaa doonaan samayn karo, fahmaysaa? Laakiin aniga ulajeedkayga iyo ajandahayga wuxuu yahay live-kii ay furatay kadib inaa istaago, garab istaago, muujiyo, dadka tusiyo inay nool yihiin dad damqanaya weli oo dhiig leh oo Soomaali weyn, Soomaalinimadu ku weyn tahay, wax walbana ka falcelin kara, jawaab degdegana ka bixin kara. Ma fahanti?
Okay, su-aasha saddexaad.
Anu marka waa dhameynaya.
Sida Dhamayso niyo. Midda kale, dadka waxay soo wada qorayaan isballaari. Ma isweyney kartaa adi?
Haa.
Ha, isweyney hal mar, ha, si kaamirada si fiican kuu qabato. Dadka qaar okiyaalo wato oo okiyaalihii guriga ugu soo tegay oo baabuuro wada fadhiyo oo baarkina ku wada jiro. Markii islaamaankii waa waalnaayo, dhagaha go'naayo, Mareykanka waxay dhaheen ninkaa isballaariyo.
Niyahow, waxa waaye aniga markii aan runta ka hadlo, niyahow, waxaan aad u jeclahay qof walba oo Soomaaliyeed inaan u istaago, garab istaag u muujiyo, aan u kaco, dhiigga u shubo, soo dhaweeyo. Waxaa igu weyn Soomaalinimada, waxaa igu weyn walaalnimada, waxaa igu weyn ehelnimada, waxaa igu weyn qabiili. Aniga maahi, laakiin anu waxaa ahay nin Soomaaliyeed. Wax walba Soomaaliya quseeyana waa ka dhibdhinayaa si degdeg ah, weliba waa ka falcelinayaa inta awooddeeda ku jirta. Wixii awooddeeda ka baxsan de ma sheegi karo, laakiin wixii aniga awooddeeda ku jira waa ka falcelinayaa si degdeg ah. Arrinkaana dhiyahow si degdeg ah ayaan uga falceliyey. Dee haddee nin waxaan ahay haddii maanta mataqaanaa ku talagalay inuu wax sameeyo samayn kara, awooddaana waa leeyahay. Alcadaawo, soo dhawo, ciidamada Ruushka soo dhawo.
Waa dhawa, waa dhawa, salaam Black Mamba dhamaan.
Oo kaa qada Calcadaawo. Niyow, isballaari. Su-aalaha waa badan yihiin, warqada ii qoran, computer hor fadhiyaa. Hal mar ma isballaari kartaa? Su-aalaha waa badan yihiin.
Halkan ka Black Mamba.
Ha, okay, siidaa marka ninkan ha isballaariya, laakiin su-aalahi waa dhiman. Siidaa, Gaxnuun.
Dhowrta wax ma jirteena oo ninkaa horta qolka soo furtay oo ku dhaleeceeyey oo gabadha.